Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaanu maanta ka hadlaynaa fadhigii ugu dambeeyey ee 102aad ee kasoo baxa ama ay u fadhiistaan golaha wasiirada ee khamiislaha ah ama khamiis dhaafka ah, kaasoo markaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu dhammaantood halkaasi ay kaga doodeen arrimo fara badan oo ay kusoo bandhigayeen guud ahaan warbixinihii kala duwanaa oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirada qorsheynta iyo qaab ahaan guud ahaan marka laga hadlayo qeybaha kala duwan oo iyaguna halkaasi wax kusoo bandhigay. Laakiin muhiimadda aynu ku leenahay waxa weeye ugu dambeyn qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan qaabkii iyo nidaamkii markaasi doorashooyinka iyo waxyaabihii laysku hayay ee markaasi fadhigan maanta loogu soo qaaday, kaasoo tibaaxaya in wax badan oo markaasi ku saabsanaa dhinaca doorashooyinka ay iska bedeleen waxweyne, taasoo ku saabsan in ay markaa xukuumaddu soo jeedisay arrin ku saabsan 9kii bilood ee komishanka doorashooyinku ay hawshooda ku qabanay, haddii tahay diiwaangelin iyo haddii ay tahay qabsoomida doorashadaba, in ay iyaguna xukuumaddu maanta saasi ku ballan qaaday oo ay kusoo dartay hawshaasi dadweynuhuna si ay ugu diyaargaroobaan doorasho nabada. Arrintaasi ayaynu doonaynaa bal hadda falanqeynteena koowaad inaynu ku soo qaadano, annagoo idinka gudbin doonaa bal gaar ahaan hadalkaasi markaasi warbixintii ku qornaa oo inoo akhriyayo wariyuhu aan idinku soo dhaweyno arrinkaana aynu wada dhegeysano, dabadeedna faalada markaa barnaamijka aynu ku soo qaadanayno ayaynu gudageli doonaa. Daawasho wanaagsan.
Ugu dambeyn waxa uu golahu xusay in xukuumaddu dhammaystirtay waajibaadkeedii ku aadanaa dhinaca doorashooyinka sida ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacaysa qorshaha wakhtiga guddida doorashooyinku soo cayimeen ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaanay xukuumaddu shacbiga Somaliland ku boorinaysaa inay si nabada doorashooyinka ku galaan. War saxaafadeedkan oo qasriga madaxtooyada Somaliland ka soo baxay ayaa sidaasi lagu yidhi.
Haddaba daawade, marka aynu soo qaadano fadhiga 102aad warka ay soo saartay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fadhigeeda golaha wasiirada uu hogaaminayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, ay wasiiraduna warbixinta ku soo bandhigeen qaabka ay markaa u waajaheen guud ahaan sida ay markaa u sifeeyeen in ay qaateen nidaamkii ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku oo markaasi ah kii ay ugu jiheeyeen 9ka bilood in hawshaasi kaga gudbi karaan. Arrinta haddaba meesha taalla waxa weeye, sida xukuumaddu marka horeba ay ku adkeysanaysay waxay ahayd in doorashada lagu geli doono oo ay noqon doonto ururada iyo asxaabtu aakhirka marka ay guddidu soo kala saarto in ay markaa noqon doonto saddexda ugu dambeeya cidda ku tartamaysaa qaybta ay guddidu ugu dambeyn soo bandhigto ee ay soo gudbiso iyo saddexdii xisbi ee hore tartanka marka ay wada galaan inay noqon doonaan saddexda ka soo baxaa saddexda ku tartami doona doorashada ugu sarreysa kursiga heer qaran oo noqonaya tay uu madaxweynaha iyo xukuumadduba ay ku adkeysanayeen. Haddaba marka aynu eegno wakhtigan ururkii ama ururadii siyaasadda waxaa ka soo baxay 9, saddexda xisbina waxaa loo soo gudbinayay guud ahaan komishinka oo markaasi 9ka iyo saddexdaa isku diray sidaan warbixinta hore kusoo qaadanay. Arrinta haddaba maanta kalfadhigaasi ka soo baxday waxay u muuqataa mid ka duwan arrintii markii hore xukuumaddu ay tibaaxaysay ee ahaa sida markaasi doorashada iyo geedigeedu ay u soconayaan. Dhan kale markaanu ka faalayno barnaamijkii kan ka horreeyey waxaanu kusoo qaadanay maadaama kuwii hore lagu kala saari jiray habkii dowladaha hoose iyo tartankooda oo markaasi ururada iyo asxaabta ay ku tartami jireen oo kasaami boqoleedka 20% ka hela gobolada dalka u noqdo xisbiga koowaad ee loo aqoonsado xisbinimada, labada ku xigaana ay noqdaan labada xisbi ee soo raaca, saana ay kusoo baxaan saddexda xisbi. Waxaynu ognay maanta inaan doorashada tooska ah wax nidaama oo loo sameeya haba yaraatee inaanay jirin, oo ilaa iyo imika wixii waxyaabihii markaa yoyoto ka haya dhinaca hadday noqoto golaha laftiisa ama xeerdejinta iyo warbixintii ay soo saartay maxkamaddu ee ahayd in laga bedelo golayaasha deegaanka oo ahayd qaabkii markaa lagu kala saarayay ururada iyo asxaabta tartankooda inay tahay doorasho toosa, taasoo markaa xeerkeedii aanu dhignayn. Haddaba fadhigaa maanta wuxuu muujinayaa in hadaladii muddada badan ay ku soo dhaqmaysay xukuumaddu in ay wax weyn iska bedeleen, arrintaasi oo markaa ku soo aroortay in ay dhammaantood wada aqbalaan daneeyayaashii siyaasadda ee dadka uga baahnaa codka oo keliya, muranka iyo guud ahaan arrimaha walaahowga ah ee ku saabsan dhinaca amnigana bulshada ku abuuray inay markaasi walaac ka muujiyaan bal qaabka markaasi ay u tartamayaan iyo sida ay isu afgaranayaan saddexdan xisbi ee markaasi taageerayaashooda iyo guud ahaan xukuumadda marka la eego mucaaradkii maxaafidku ay ku kala aragti duwaneen, kuwaasoo dalka khalkhal yacni siyaasadeed iyo ku amniba geliyey. Haddaba arrintan markaaynu soo qaadano, Faysal Cali Waraabe oo maanta ka mid ahaa Isna kuwii kulanka qabtay ayaa qaybtiisa ugu dambeysa hadalkiisa waxaanu iska soo qaadi doonaa hadalka kusoo gabagabeeyey oo ah inaan wax suuragal ahayn markuu ka hadlay madaxweynuhu dhinaca markaasi shuruucda inuu had iyo jeer soo qaato oo uu markaa ku sheego inay tahay sharci. Bal arrintaasna waana la sii eegi doontaan inagoo guud ahaan bal taabanayna arrimaha markaa maanta iyo isbedelada ku dhacay iyo sida ay noqonayso guud ahaan marka ay maanta isla saaxiga keeneen oo ay isla degeen arrimihii markaa beesha caalamka ay markaa sheegayeen iyo waxyaabihii ku dhex maray madaxweynaha iyo guud ahaan qaybaha ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toole ilaa daraa toole warbixinihii soo baxayay ay ahaayeen qaar markaasi aada moodo inay wax ka bedeleen geedi socodkii iyo habkii markaa ay u wada dhaqmayeen xukuumadda iyo mucaaradku. Bal arrintaa oo Faysal uu kusoo gabagabeynaya isna hadalkiisa maanta oo ay bulshadu kolleyba qaybahooda kala duwan ay dhexdeen ayaa baryadana waxaanu ka soo qaadaynaa hadalka ugu dambeeya ee ku saabsan dhinaca markaasi madaxweynuhu uu ka hadlay oo uu leeyahay kol haddaad arrintaasi ka baxday oo ay noqotay arrin markii horeba khalad ahayd ood maanta kusoo noqotay dhinacii wanaagsana waan soo dhaweyna, bal arrintaana nala eega.
Maantana wuu xatiibi nagu soo celiyey 68-diio 12 sagaal urur iyo saddexyadii hore 12 jilib oo kala dooranaya. Adduunku waxaan ka dhicin doorasho toosa. Ururadu waxay baratamaan baarlamaan, madaxweyne iyo deegaan. Inaa Cali Waraabo meel ka furtay iyo Musabixi dee jilibkoodu ma footeynaya, ma jilibaa jilba ka badan. Dalka wax aan suurtagal ahayn inaad kilaayo waan samaynayaana qalad weyn bay ahayd. Ilaahay kaa soo celiya qaladkaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay xanuunkana Ilaahay naga qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay quluubkeena ha isku soo wareejiyo. Wasalaamu calaykum.
Bal haddaba inagu oo kusoo dhawaaneynaa arrimahaasi iminka Faysal waxaa arkayseen inuu yidhi maadaama aad arrinkaasi dib uga soo noqotay oo aanu ahayn wax suuragala marka laga tago hadalka kale ee ku saabsan dhinaca jilibada iyo waxyaabuhu soo qaatay, waxay ahayd inuu markaasi sheegay in madaxweynuhu arrinkii uu dib uga soo noqday. Arrintaasi haddaba maxay muujinaysaa marka aynu dhinac ka eegno? Halkan waxaynu horyaalla komishankii oo markaasi uusna ka qayb yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo ahaa xubintii soo jeedisay in doorashadu ay toos tahay oo laga bedelayo qaybtii tartanka doorashada golaha deegaanka. Waxaa kaloo haddaba iyaduna meesha taalla haddii ay maanta xisbiyadii mucaaradka ahaa ay mafsuud yihiin oo ay arrinkaasi si gaara iyo si guud iyo safaraynta soo baxday ee maanta fadhigaasi ka soo baxday golaha wasiirada ee markaasi ku saabsanay dhinaca doorashooyinka ay wax weyn ka bedeshay qaybihii markaasi wadahadalkoodu ee kakanaa ee aadka u sirgacnaa guracnaana ay markaasi noqonayso mid markaa dabayshii martay ay noqotay taa uu Faysal hadalka ugu wanaagsan kusoo bandhigayo ee ah kii hore mid aada uga duwan. Markaynu haddaba eegno sagaalkii urur ee imika soo baxay ee ay guddidu dhowaan wareejin doonto sida markaasi jadwalka geedi socodka doorashooyinkii ama tartankii guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabtu ay wadeen ay kusoo gabagabeeyeen natiijo ahaan in sagaal urur ay halkan diyaar ugu yihiin oo ay gacanta u gelin doonaan kubishinka doorashooyinka qaranka oo halkaasi uu ka amba qaadi doono inuu tartansiiyo saddexdii xisbi ee hore markaasi arrinkii isku hayay ee weliba fursaduna ay ka dhacday. Ayaa bal waxaynu isweydiinaynaa halkii ayay tegayaan, sidee ayay markaa iyaguna usoo gelayaan arrinka sagaalka urur oo aan loo haynin wax markaasi lagu tartansiiyo. Heshiiskaasi maanta ka dhashay ama ay soo muujisay xukuumaddu ee ay kaga bedelayso wax aragtideedii hore ku saabsanaa habkii markii hore ay waxu waday, wuxuu noqonayaa mid iyadu markaasi heshiis lagu yahay golaha dib loogu gudbin doono oo markaasi wax laga bedeli doono xeerkii markaasi markii hore dowladaha hoose ay kusoo bixi jireen 20% oo markaasi xisbiga ama ururka 20% la yimaada uga codka badan iyo labada ku xiga ay noqon jireen saddex xisbi qaran, taasoo markaa wax lagaga bedelayo oo golihii wakiilada inta ay ku celiyaan ay noqon doonto inay wax ka bedelaya kaabis ka sameeyaan oo ay noqon doonto inay markaa dhex maraan ururada iyo saddexdan xisbi. Taasina macquul maaha oo waxay ka muuqataa dhammaan sida hadalladu ay u dhacayaan ee ay u degan yihiin ugala duwan yihiin sidii markii hore ay u kululaayeen. Arrintaasi haddaba haddii ay markaa iyaguna dhinacan iminka hanqalka la soo kacaan oo ay arkaan halkay wax marayaan oo markaasi ururadii hawshooda iyo tacabka dhar iminka usoo galay bal sidii ay uga qayb qaadan lahayn geedi socodka siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna sugaya in guddidu ay ku wareejiso komishanka, komishankuna saddexdii xisbi iyo sagaalka urur tartankooda bilaabo isagoo markaasi u baahan xeerkii uu ku bilaabi lahaa ee ka duwanaa kan dowladaha hoose.
ee halkan inoogu yaala oo ay noqonaysay in wax laga bedelo oo ka tooska ah iyo qaabkay ku imanayso tartankoodu markaasi hore loo muujiyay tiina aanay jirin. Arrimaha haddaba noocaasa iyo isbedelada noocaasa ee aynu ku arkayno dhinaca siyaasadda iyo gedgadoonka isbedelka had iyo jeer siyaasaddeena daqiiqadiiba mar ay isku bedelayso sida hadhka labada gelin oo kale, bal waxaynu bulshada u daynaynaa waynu soo qaadanna sidee ayay ku noqon kartaa suuragal in kolba weji ay yeelato siyaasaddeenu, wejigaasoo noqon doona midaan markaasi heerkii loogu talagalay ama waxay dadku filayeen ama waxay markaasi bulshadu filaysay aan ahayn. Bulshada keliya hadday yihiin saddexdan xisbi iyo hadday yihiin ururada, cid kastoo markaas saaxadda imanaysa oo saddexdaa xisbi noqon doontaba, ama kuwan ha ahaadaan ama kuwa kaleba ha ahaadaane, ay tahay in bulshada looga baahan yahay oo keliya cod oo aan lagu lahayn in yacni geedi socodka nabadooda iyo deganaanshahooda haba yaraatee wax khalkhali uu kaga yimaado dhinaca siyaasadda dadka markaasi ku loolamaya, oo aanay noqon inay markaa iyagu had iyo jeer ay noqdaan qaar isu isticmaala bulshada oo qoloba dhankeeda ay ka adeegsato halkii ay ka doonayeen oo keliya in ay iyagu cod ka helaan oo codadkii markaasi looga baahnaa bulshadaasi qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo looga baahan yahay marka ay cidi tartamayso ee loolanka ugu sarreeya dalka iyo kursigiisa lagu loolamayo iyo kuwa deegaanada iyo kuwa wakiiladaba ay tahay in xaq loogu leeyahay inay codeeyaan, ikhtiyaarna ay u leeyahay xitaa hadday doonaan inaanay codeyn, laakiin intii codaysay ilaahay daki 10 qofna ha noqotee ay yihiin ta lagu kala baxayo aqlabiyadda 10-ka qof oo kale. Tusaale ahaan ciddaa hesha 5, 2 iyo 2 iyo badh ama 2 iyo 3. Haddaba arrinta aynu aadka ula yaabanay waxa weeye isbeddelka guud ee siyaasaddii markaad eegto dalkeena ka jirtay iyo sida ay isu bedelayso iyo yacni waxyaabaha yacni la yaab kale ee muddadan iminka aynu kusoo jirnay bishii shanaad laga soo bilaabo ilaa bishii 11aad oo aynu ku jirno haatan, oo maanta fadhigii golaha wasiirada warkaasi ka soo baxay iyo deganaanshaha ka muuqda saddexdii xisbi, iyo bal waxa aynu ka eegayna iyagana sagaalkii urur ee markaasi lagu wareejinayay komishinka doorashooyinka, bal waxa iyagana uga yaala iyo sida ay sagaalkaa bilood tartankaa u galayaan iyo qaabka markaasi loo waajahayo ee ay markaasi noqonayso saddexdaasi soo baxaya hadday yihiin sidii hore ee tartanka ku dhex marayay sagaalka iyo saddexdan, iyo haddii ay tahay in sagaalkii ay iska fadhiyayaan oo sidii qoladan hore mucaaridku ay ku taagnayd la raacayo. Arrintaasi waxaynu u dhaafaynaa bulshada inagoo u doonaynaa bal aragtidooda hoosta inoogu dhaafaan. Like waa muhiim, haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Laakiin gedgadoonka siyaasadda dalkeenna ayaa waxaynu aad ula yaabanahay hababka markaasi ilbiriqsiyada ah ama daqiiqadaha ah ee waxay isaga bedelayaan. La soco barnaamijyadeena soo socda iyo falqaynta iyo faallada guud. Waa Burji Media ku leh. Fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.